Tilmaan sida khayr qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Yaa ka dambeeya qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho? Haddii marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saa ula socota wararka warbaahinada. Haddaad mar ku soo Kani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonta 800 oo video aan ka qabanay siyaasadda Soomaaliya Etoobiya, halkaasood ka ogaan doonta xog badan oo kaa dahsooneyd. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idiin hayaa? Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij khaasa. Waxaa caawa barnaamijka marti igu ah oo Cabdulaahi Xuseen Maariya oo wada taqaaniin Maria News Agency oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV oo caawa warbixin inoo haya. Saaka waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho qarax weyn oo ay dad badan ku dhinteen. Qaraxaas oo ka dhacay kontaroolka laga galo madaxtooyada Ceelgaab, ayaa madaxtooyada Soomaaliya oo u dhow Ceelgaab ayaa halkaasi dad badan ku dhinteen. Wararkan soo gaaray ayaa sheegay in dhimashadu ay tahay sideed ruux, lix ruux oo shacaba iyo laba askari. Waxaa ku jira dadka halkaa ku dhintay hooyo iyo laba carruurtada. Waxaa kaloo ku burburay hanti badan oo dad shacaba lahaayeen iyo baabuur badan oo halkaasi kaaga dhowaa. Waxaa wararku nagu soo gaarayaan ilaa iyo intii uu soo noqday Fahad Yaasiin inay waddanka ama koonfurta ay ka dhaceen toddoba qarax oo isdaba jooga. Haddaba qaraxyada ka dambeeya waxaan idiin haynaa hadhowna warbixin kala dhegeysan doono yaa qaraxa ka dambeeya, bal aynu taana dhegeysano. Marka barnaamijyadan Tilmaan TV mar walba waxaanu focuska saarnaa ama aanu ka hadalnaa dhibaatada kusoo kordha dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Caawa waxaan warbixinta ka dhegeysanaynaa Xuseen Cabdullahi Xuseen Maariya oo warbixin inoo haya. Cabdullahi, live soo malin hadda?
Live waana, codkaagana aada loo maqlaa, waa mahadsan tahay.
Okay, waad mudan tahay. Waxaan ka cuurdaaranaynaa technical problem yar baa nagala qabsaday oo update baan ku sameynayna systemka. Marka fadlan waxaan ka codsanaynaa dadkana daawanaya, haddii aad codka maqli weydiin ama uu gaaban yahay, inaad noo soo qortiin qoraal noo soo qortiin. Runtii xaalad kala guura ayuu dalka Soomaaliya ku jiraa. Waxaad la socotiin madaxweynaha waqtigiisu Maxamed Cabdullahi Farmaajo in uu muxuu ahaa in muddo ku dhow 8 bilood hadda uu maraya xilligii waqtigiisu dhammaaday, una muuqanin in muxuu ahaa uu doorasho diyaar yahay inuu qabto. Mar walba carqalado iyo dhibaatooyin joogto ah uu ka abuurayo dalka. Waxaad la socotiin in ra'iisul wasaaraha dalka uu dadaalo badan sameeyey, dadaaladaasi oo la rabo in lagu xalliyo khilaafaadka, islamarkaasina dalka uu doorasho aado. Laakiin waxay u muuqataa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo in uu mar walba isku dayayo in dalka qalalaase la geliyo si aynan doorasho u dhicin. Haddaba arrimaha danta ugu jirta maxay tahay? Danta isaga ugu jirta waa tahay waa waqti dheeraysi weeyaan. Waxaan la soconnaa in ra'iisul wasaaruhu uu xilka ka qaaday Fahad Yaasiin, kadibna uu u magacaabay, isagoo markaasi ku xumeynaya ra'iisul wasaaraha iyo shacabka Soomaaliyeedba, la taliyaha amniga ee dalka Soomaaliya ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayuu u magacaabay. Waxaan kaloo la soconnaa Goobe oo ninka Bashiir Goobe oo loo magacaabay hay-adda NISA, in ilaa iyo hadda aan isagana muxuu ahaa muran badan uu ka taagan yahay. Waxaa kale oo iyadana la magacaabay wasiirka nabadda Cabdulaahi ninka la yidhaahdo Nuur, oo sida markaasi uu maarata madaxweynaha uu diidan yahay, ilaa iyo haddana uusan muxuu ahaa aqbalin maarata magacaabidda uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay. Haddaba jahwareerka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya maxaa dan ugu jirta Farmaajo iyo kooxdiisa? Waa iska caddahay. Danta ugu jirta waxa weeyaan waa xilli kororsi iyo waqti dheeraysi aan maaragtay la rabo in kursi lagu sii joogo si sharci darro ah, iyadoo markaasi maalmo dheeraada lagu darsanayo. Arrimahaas ayaan caawa falanqayn doonaa. Waxaan doonaa khadka telefonka oo aad markaasi aad fikirkiina ka dhiibanaysiin. Tilmaan TV waa TV-ga keliya idiin ogol inaad fikirkiina cabirtiin idinkoon maaragtay cidna aan weerarin, cidna aan taagin, oo aad markaasi aad fikirkiina ka dhiibatiin. Waxaan hadda Cabdulaahi soo gelinayaa mar dhow oo iswarbixin ina siinaya. Waxaad la socotiin in qaraxyadan joogtada isdaba joogga ay dhacaan mar walba oo markaasi ay meesha muxuu ahaa qalalaaso siyaasadeed ama muran siyaasadeed uu bila Soomaaliya ka dhaco. Haddaba su'aalaha isweydiinta lahaa ayaa waxaa ka mid ah: qaraxan yaa ka dambeeya? Yaa wada qaraxan? Who maaragtay ownerka waayo muxuu ahaa waxaan damaynaya? Bal aan dhegaysano Kalamaan waxa ay maanta soo duubeen intaan Cabdullahi ka soo gelayno.
Maalin weliba joogta horta yaa mas-uulka waryaha qaraxa mas-uulka.
Madaya, waxaad ka tagtay miinadan qarxaysee maalin weliba joogtaa waa masiibo qaran oo maankeennu diido, meel ay u jeediyo meel ay ka jeedaba midna aan la garanine, yaa mas-uulka.
War waxaa la yidhi danta guud dadkaa ruux kastaa daraf ku yeeshaaye, dalkana madax la doortiya.
Nidaam dawliyaa jire, horta yaa dayacay kaalintii looga diray hawsha?
Axmedo, waxba soomaalida kordhino. Horta yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah? Aad wali joogtaa.
Qaraxyadii hore dhacay, qaraxyadii ka daba dhacay, wixii qaraxyo soo dhacay, horta yaa mas-uulka ah?
Garaankoolkii Galmudug oo yaaba hadda ka hor wuxuu yidhi: "Carruurtiinni Yurub bay jiraan gebi ahaantoode, qarax iyo dil iyo hoobiyana ka cabsan maayaane."
Cabdullahi, waad ka baxday. Marka waxaan kusii bilaabay Kalamaan iyo
Maya, keligay iska hadlayaan arkay. Waxaan u maleeyay inuu adiga ku tuuray, markaasaan cabaar sheekeeyey, markaasaan arki waayay dadka.
Ugu dambaysay qaraxyada isdaba joogga ee dhacayay, dhinacii lagu yiqiin waa sheegteen, dhinacyadii kalena way isku tuunsan yihiin, shacabkuna waa ku dhex wareeray. Ee horta yaa mas-uulka ah?
Aryaadhaha, xilliga kala guurka ee doorasho iyo danqaasa lagu mashquulo, weligoodba Shabaab waa ka faa'iidaysan jireen. Haddaanse waaba usii daran tahay oo wixii laysku khilaafi jira walax ka duwanaa laysku khilaafay. Dadka qaarna waxay leeyihiin sidii duqay u soo laabtay, bugtu isdabajoogay naqatay. Dhinaca kalena waxay dhaheen wasiirkii amnigee ra'iisul wasaaruhu magacaabayaa dayacay amnigii. Muga anigu waa yaabay. Horta yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah?
Okay, halkaan ku joojino. Waa su'aal dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan: yaa mas-uulka ah qaraxyadan mar kasta oo maaragtay ama muran siyaasadeed uu ka dhaco bila Soomaaliya ama xaalad muxuu ahaa doorashada la qabaqaabinayo in loo dhaqaaqo? Yaa mas-uulka ah? Yaa dadka muxuu ahaa attentionkooda ama diversion ku samaynaya, wareejinaya? Waa su'aal isweydiin u baahan. Cabdullaahi, welcome, kusoo dhawow. Bal warbixinna sii qaraxii maanta dhacay iyo qaraxyadii ka horreeyey iyo xaaladda meeshay maraysa hadda and what next, maxaa xigi doona? Welcome, Cabdullaahi.
Wallahi waxa xigi doonaa waa wax qaybka ah oo la iska macnaha Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Aan idhaahdo marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan. Abaaraha saacadda magaalada London waa 9:30 GMT, Greenwich Mean Time, halka ay tahay magaalooyinka dhaca bariga Africa iyo waddamada Kenya, Tanzania, Uganda, Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia iyo waddanka walaalaha nahay ee Jabuuti ay cagacageynaysa 11:30. Anu mahad celiyey soo saaraha barnaamijka, milkilaha Tilmaan TV amaba Xogogaal, waa Axmed Sheekh Mukhtaar, iyo anigoo Cabdillaahi Xuseen Maariya aad ugu taqiinan MNA Maria News Agency. Saaxiibayaal, inta aanan u gelin falanqaynta, iga raalli ahaada, weriyaan ahay, waan la qabatimay su-aasha Axmed i weydiiyey: ma wixii qayba mise wixii dhacay? Wixii dhacay aan ka hadalno, qaybkana aan dib marayna, Axmedow, maadaama
Okay, that's good. Go ahead, haye.
Waxaynu ognahay waddanka la yidhaha Afghanistan inay isku hayeen reer galbeedka iyo Talibaan. Waxaynu ognahay Talibaan iyo Qatar inay xiriir lahaayeen oo waddanka Qatar ay dhexdhexaadin jirtay Talibaan iyo reer galbeedka. Axmedow, taa miyaad igu diidaysaa?
Ma waa runta, waa sax, waa arrin jirta weeyaan, haa.
Marka waxaad moodaa Qatar inay u dhaxaysay Maraykanku inuusan isagoo xabad ridin laguna ridin ka baxo waddanka Afghanistan, inay Qatar ka shaqaysay heshiistaasa.
Sax.
Haddaba yaa diidan waddanka la yidhaha Qatar inuu xiriir la leeyahay Fahad Yaasiin?
Lama diidano, wuuna ku xidhan yahay.
Su'aasha miyay wax qiilma doonta weeyaan? Waa shaki waxaan jirin. Fahad Yaasiin inuu ku xiran yahay Qatar ma la diidan yahay?
Maya.
Qatarna inay hadda ka hor Maxamed Siciid Atam, ninkii ka dagaalami jiray buuraha Galgala ee Warsangeli, ay magangelyo siisay, soomaad garan, oo ay Al-Shabaab xiriir hoose la leedahay, ma la diidan yahay?
Al-Shabaab inay xidhiir la leeyihiin oo welibana isku dayeen inay maaragtay heshiisyaan wax jiro weeyaan.
Haddii aan Fahad xiriir la lahayn Al-Shabaab, Fahad wuxuu xiriir la leeyahay Qatar, Qatarna waxay xiriir la leedahay Al-Shabaab. That means labadii Shabaab iyo Fahad waxaa u dhexeeya Qatar oo danab, sidii macnaha korontadu siday laba qof isaga dhex gudbi karto, soo ma taqaanid adiga? Haddii koronta ku qabato, qof kala qabsato, qof kale maasada u gudbaysaa. Marka halkan waxaa makshuuf ka ah sidii heshiiskii ay broker gareeyeen ama ka shaqeeyeen Qatar ee Afghanistan ay uga baxeen Maraykanku, in Soomaaliyana system la mida ay rabto Qatar inuu ka dhaco oo Al-Shabaab waddanka ay la wareegto, maadaama Farmaajo iyo Fahad aysan rajo ku soo noqdo aysan lahayn. Sidaa darteed qaraxii maanta waxaa ka dambeeyey, aniga Cabdillaahi Xuseen Maariyaa anoo ilaashanaya aakhiradayda, adduunkayga, waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dowladda Qatar oo facilitate garaynaysa, maalgelinaysa, Hub iyo saanad iyo lacag waxay rabta siinaysa labadaa nin iyo Al-Shabaab si ay waddanka khalkhal u geliyaan. Waxaa kaloo taa jirta marka waxaa iman doona taaka meesha qaraxu ka dhacay waxa ay ahayd meel, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad istaraatiijig u ah. Inta aanan marka barnaamijka sii wadin ayaan rabaa dadweynaha inaan la hadlo. Fadlan 100-ka xira oo bahalka share gareeya. 90 qof baad ku jirtaan, 90 qof waxaa ii soo dhacaya 90 shares haddaad share garaysaan.
Share gareeya fadlan oo gaarsiiya cid walba.
Sagal Injed, Sagal Injed, Gaala Eri, Ladar Xasan, dhammaan asxaabta qaaliga ah, hala share gareeya ama Messenger ku dira sidaydoo kale. Cabdi Cali, maxaa la yidhaha, dhammaantiin, Almaas Shankaroon, wacalaykum assalaam. Hala share gareeyo baalka, hala share gareeyo. Okay.
Okay, wada haye.
Axmed oo marka in Fahad iyo Farmaajo ay ujeeddadoodu tahay cadkana ku cunaya ama ku ciideeyey. Waxay kaloo bilaabeen Nabad iyo Nolol amaba wixii loogu yaqiinay nabar iyo naxdin, CBB doodii, inay madaxdii hore, madaxweynayaashii sharafta lahaa, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif mid ka mid ah ay burush xaar la mariyaan. Oo iyagoo iska dhigay inuu heshiis la galay, iyagoo uu yahay plan B-goodii uu yahay. Waxaa kaloo jira maantadan aan kuu sheegaya, Axmed, oo beesha anigu aan ka dhashay ee ra'iisul wasaaruhu ka dhashay, niman ka socda oo lacag la soo siiyey oo la yidhi caaqiliin baad tihiine, shirar jaraa'id ku qabta hoteelada magaalada Muqdisho, waxaa tiraa muujiya taageero Farmaajo. Beesha aan ka dhashay waa Habargidir, waa taqaan. Beesha aad ka dhalatay waa Ogaadeen. Abgaal sidoo kale odayaal boorsadii bay boorsadii Fahad ka keenay Turkigay fureen maanta. Maanta waxaa la qaybinaya lacag aan khayral caadi ah, Axmedow.
Waa cajiib, haye.
Loo qaybinayo dad la rabo Nabad iyo Nolol inay shir jaraa'id hoteelada ku qabtaan, Aljaziire iyo maxaa la yidhahda Xabsi iyo ay yidhahdaan waxaanu Farmaajaanu taageersanahay, ra'iisul wasaarahaanu ka soo horjeednaa. Kadib markii uu fashilmay heshiiskii waanwaantii beenbeenta ahayd ee socotay oo ra'iisul wasaaruhu ka dabci waayey saddexdii qodob ee ay rabeen inuu uga tanaasulo, midna uu diiday, oo ah kiiska Ikraan Tahliil laga soo celiyey maxkamadda, Bashiir Goobe inuusan u magacaabin nabad sugidda, kiiska ugu adagna uu ah Cabdullaahi Maxamed Nuur in laga qaado amniga no uu diiday. Waxay bilaabeen marka inay shicibkiina boorsada u furaan ama firi, lacag iyo hub bay wax ku raadinayaan. Lacag iyo hub, hubkay wax ku raadinayaan ma aha ciidanna iyo hub inay haystaan, qarax macnaha
iyo khalkhalgelin shacabka.
Khalkhalgelin amni. Waxay samaynayaan inay bulshada wacyigelin, maadaama idaacaddii Radio Muqdisho iyo SNTV iyo laga haysto, maxaa la yidhahdaa, wakaaladda wararka SONA, inay iibsadaan telefishinada sida Shabeelle iyo idaacadaha Dalsan iyo idaacadaha lacagta u baahan inay lacag siiyaan oo ay markaa aaraadooda ka gudbiyaan oo yidhahdaan shir jaraa'id ayay qabatay beesha Sacad Siciid. Maanta oday Sacada oo isku sheegay nabadoon oo aniga reerkayga ah ayaa waxaa dhacday in lagu kabeeyey bartamaha magaalada Muqdisho. Waayo wuxuu 30 qof inuu inta isugu yeero hotel loo kireeyo ay ka bixinayo, u yidhahdo madaxweynahan taageersana, ra'iisul wasaaruhu meel kale dalku wada.
Marka waa qayb iyo xukun, dadkii baa la kala iibsanaya, lacagna lagu kharash garaynaya.
Dumar yaanyo iibinaya kab la dhacay, kab sawiradiisi Facebookay daadsan yihin. Waxaa la yidhi Cabdinaasir Hebelsen Jaamac Sed soomaad aabihii baa nabadoon ahaan jiray, isagu maa nabadoon. Marka waxaa kaloo jirta sidoo kale beesha Abgaal oo ugu tunka weyn, maxaa la yidhaha, beelaha Hiraabka ama Mudulood la yidhaahdo, Mudulood Hiraab, Murursada Karinla Hawiyo iyaguna curad ah, Ogaadeenka Muqdisho degan, Majeerteenka Muqdisho degan, kulli waxaa la rabaa in laga soo saaro dad CBB ah oo lacag lagu harqiyo, la yidhaha hoteelada taageero muujiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa neef baktiyey, shilintu way ka fuqdaa. Waa dada ka neefku markuu baktiyey shilintu way ka fuqdaa. Waa dad nin dhintay ka sabri lahaa, nin dhintay bay nuugaya.
Haye, wax la yaab leh.
Nin dhintay bay caana ka nuugaya, nin dhintay bay caana ka nuugayaan, Axmed. Caana ma leeyahay hadda ninka dhintay? Dhiig ma leeyahay? Dhacaan ma leeyahay? Waa xad furmaya. Aan u soo noqdo qaraxa. Marka Farmaajo laba system buu isticmaalaya, Axmed, plan A iyo B. A waxa waaye bulshada qaybi oo xukun. Haddaad xusuusato taariikhda Somali State oo kale, laga soo bilaabo waktiga Xayle Salaase, inta documentedka waxay samayn jireen qaybi oo xukun, inuu Odayaal dadka shicibka qaar iibsado, lacag siiyo, ma garat?
Axmed, line ku jir. Axmed, line ku jir, line ku jir. Haye, wada, haye.
Axmed, waa ma fahmaysaa soomaa siyaasadda gumaysiga?
Gumaysiga Xayli Salaasii waqtigiisii dadkii baa la isku jebinayay.
Exactly. Farmaajo marka labada nin ee Fahad iyo Farmaajo, Fahad boorso lacag u keenay, boorsadii lacagta Farmaajo u dhiibay. Farmaajo lacagtiibu wuxuu u dhiibayaa Murursade, Abgaal, Habargidir, maxaa la yidhahdaa, Gaaljecel, Baadicadde, ciddii dadkiibuu kala ogaadeen Majeerteen. Wuxuu rabaa in taageero loo muujiyo. Cid Fahadna hoostu wuxuu ka wataa Maxamed Xuseen Roble mana diiday qarax sandulle sankan ka dulayna sanka meesha qaraxu ka dhacay waa afaafka madaxtooyada meesha laga galo. Gaariga la rabay in la qarxiyo 5 daqiiqo ka hor ayuu meesha maray Jenaraal Bashiir Gobe. Gobe soo ma taqaanin?
Goobe waa ninka loo magacaabay NISA.
NISA ayaa la rabay. Reer London buu nala ahaa, reer Wembley buu joogi jiray, waa sarreeye guud.
Waxaa kaloo iyadana warbixin isoo gaadhay hadda, baabuurkii ayna xabadda maarata karaynin in laga qaaday Goobe oo loo muxuu ahaa system lagu xidhay uuna baabuurku dhaqaaqaynin. Markaan waxaana ka dambeysay Villa Soomaaliya.
Maya, ma taas hadda taas waan maqlay warkaas, laakiin xaqiiqda waxay tahay Villa Soomaaliya waa qayb way la wada degan yihiin Maxamed Xuseen iyo Farmaajo, ma garan? Laakiin waxaa ku dhexdooda u dhexeeya oo ku dhex jira ilaalada isaga u khaaska ah oo Maxamed Farmaajo ilaalinaya iyo AMISOM iyo ilaalada Maxamed Xuseen. Marka isuma galaan Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Farmaajo, isuma galaan ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe iyo Farmaajo. May fahmaysaa?
Bay Bashir Goobe baabuurkii uu watay oo sanad haystay ahaa xabadda ayna karaynin waa laga qaaday si loo maaragtay loo khaarijiyey.
Galabta markay innaga noo ahayd 5-tii galabnimo, iyagana 8-dii u ahayd, mid baa la siiyey. Maxamed Xuseen Rooblaa mid siiyey. Anaa xoogaalsan taas, because waxa weeye marba haddii saaka uu qaraxa 5 daqiiqa ka hor intaan kula hadlaya ka yar ayuu 5 minutes ayuu dhaafay meesha. Markuu galay gudaha, gabadh ka shaqaysa ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa, Allah u naxariistee, oo ina Abukar Sulale la yidhaahdo, mutacalimada, ayaa ku dhimatay qaraxii oo ka mid ahaa dadka sideedda qof ee ku dhintay meesha. Gabar yaroo bright future leh, mustaqbal leh, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Fahad iyo Farmaajaa dilay. Al-Shabaab ma oranayo, Fahad iyo Farmaajaa dilaan leeh. Fahad iyo Farmaajo, siyaasadda Farmaajo iyo Fahad amarkiisa lagu dilay oo ay ku dileen ciddii isqarxay. Taasaan ku leeyahay. Waxaa kaloo aan rabaa marka dadka inaan u sheego dadweynaha: Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, soo bax, soo bax, kuma soo baxay. Muse Suudaa sheegay. Muse Suude waa Nuur Caburyahayagi, waa Nuur Caburyahayagi.
Nuur Caburi aniga.
Nuur Caburyahayagi adiga.
Dawlo haye.
Nuur Caburiye ya. Muuse Suude waa geesi aan gabad.
Nuur Caburi qoraxay, haye.
Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, kuma soo baxayo. Haddaana kuu sheegaa. Waxaadna yara moodaa saaxiibkan Jamaal Sheekh Ibraahim inuu ka cararay barnaamijka maadaama aan kaga
Kama cararin, kama cararin, mashquul buu yahay, mashquul.
Adiga markaad safar ku maqnayd oo waddankii DDS jirtay, ma aragtay? Baad Griiga joogtay 10-kii beriyo meeshaad soo maraysay, ma fahamtay? Miyaan ku eedayn karnay?
May.
Aniga hooya iga xanuunsan, marka dakura ma soo geli karo, ama caawo dhakhtarkaa ii yeeray, ama islaantii baa garaab ah, waa ii garaabaysaa, maxaa u soo geli weyda Cabdullaahi, igu imaan weyda, ima oranaysa, soo maaha?
Ha, sax.
Haddaba Jamaal muxuu nooga maqan yahay? Jamaal wuxuu nooga maqan yahay January ilaa hadda waxaan sheegaynaa raboobay.
May, Jamaal waa mashquul, wuu soo hadlaa inta badan, wuu soo hadlaa. May, hadda habeenoodu ku jiray. Maria.
Dee soo wax inaad arina soo fariistaa raba ninka karbaashe.
May, wuu soo gelaya, wuu soo gelaya hadda live wuxuu soo gelayaa by telephone soo gelaya, mashquul weeyaan. Aan u soo noqono topiga, aan u soo noqono.
Topiga usoo noqonayna. Aniga Jamaal Axmedow, barnaamijka wuxuu dhan yeelanayaa markuu isagu nabad nabad iyo kida kida iyo one is two more money one. Hadda way dhammaatay. Anigu hadda aan kula hadlayo waxaan la hadlayay oran maayo hebel iyo hebel, laakiin
Fadlan share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, 500 gaarsiiya caawa. Wada, haye.
Maya, ma anaa kun buu gaaraya hadduu ilaa yidhahdo. Anaa baalkayga baashaydaan furtay, anaa tuura meel tuura hadduu ilaa yidhahdo.
Wada Cabdullaahi, haye, yaad la wada hadasheen? Magaca sheegin, wixii aad ka wada hadasheen uu noo dulmar.
Maxaan ugu baahanaa inaan sheega? Anigu soo Roblo walaalkii meey Axmed, waa taqaan saan ku aqaana Sheekh Mukhtaar ina Xuseen Maariya soo ima taqaano Roblo walaalkiisa.
Sax. Si fiican, haa.
Dee ma sheegayo, hebel odhan maayo. Waa baraka beesho firi, baraka beesho. Maxamed intuu ka baaqsan kara dagaal wuu ka baaqsaday. Intuu nabad raadin kara wuu raadiyey, intuu tanaasuli kara wuu tanaasulay. Macangeg ninka aan ogolayn in gidaar inuu madaxa ku soo qaaday aan tanaasulin waa taqaan oo hore u sheegay.
Deni baa sheegay, wuxuu yidhi derbi intuu madaxa ku dhuftuu leeyahay waan tanaasulay, ilaa uu derbiga soo taabtana ma dhaho.
Haddana caawana mid iga qor marka, caawa Cabdullahi Xuseen ka qor taariikhdu waa 25-kii bishii Sebtembar 2021-ka.
Right, haye.
Maalin Sabti ah. Habeen Sabti baxayso oo Saturday night UK noo ah oo Sunday soo gelayso, ma garat?
Right.
Axmedow, timeku waxa weeyaan 21:45. Anaa kuu sheegaya, Farmaajo ku bixi maayo nabad iyo wadahadal iyo doorasha xabad. Xamar way foolanaysaa.
Ma waad sheegtay, Cabdullaahi, welibana hadda ma aha January baad sheegtay, ka hor iyadoon xilliga ka dhicin.
Hadda mid kalaan kuu sheegayaa oon ka xaqiijiyey, hebel ku odhan maayo maadaama ehelada ra'iisul wasaare aan ahay. Way gaaraysaa, waxay gaaraysaa next 48 hours. Haddii beel caalam iyo beesha caalam in chapter 7 Soomaaliya lagu celiyay rabtaa oo iyaduna maamulaan oo wixii dhaqaalana lagu helo nagu qaataan oo yidhahdaan Soomaalidu isu maamuli karta, waa cawaano, Axmedow. Maxamed Xuseen Roblana wuxuu ka baaqsanayaa, waayo ninkan Farmaajo kama raganimo badna, kama aqoon badna, kama maxaa la yidhaha qabiil weyna. Nin firi, qabiil qabiil ka adag Soomaaliya ma jira, Axmedow, waad ogtahay.
Ma jiro, laakiin Rooble waxa weeyaan waa nin lahaansho weeyaan, dadkiisuu diidaya inay qaxaan oo dagaal ka dhaco.
Exactly.
Laakiin Farmaajo waxa weeyaan kursigaa u muuqda, waxa yarukaadi kursigaa u muuqda iyo meesha siduu kusii joogi lahaa another 4 years. He doesn't care dadka la qarxinayo, dadka la laynaya, dadka dhimanaya, dadka qaxaya, dankama u ah. Marka
Rooble waxa u muuq waxaa lexjecla ka haysaa waddanka, magaalada, dadka sida adigii, anigii iyo Jamaal oo kale, ma garatay?
Sax.
Farmaajona waa nin ah cadkanow ku cunay, fiiri, cadkanow ku cunay ama ku ciideeyey, waa qarhadumo qiyaama hadda aqoonayo harana. Waxaa kuu sheegaya, Axmedo, marka 48 saac kadib, 48-daa saac Soomaaliya horta qaraxyo aan caadiga gelaysaa, sida anigu aan warar ku maqlay. Anu ma ogi, Al-Shabaabna kuma xirri, kamana war hayo wax sameynaya, laakiin ilaa sirdoona sida ay xaqiijiyeen dadka Muqdisho ku jooga ama feejignaanta. Hadda caawa hoteelkii Elite Hotel Cabdullaahi Maxamed Nuur iska leeyahay, ilaaladiisii double baa laga dhigay, meelihii Aljaziira ilaalooyinkoodii double baa laga dhigay, madaxweynayaashii hore guryahoodii double baa laga dhigay, soomaad garan?
Gartay, haye.
Ammaankii ra'iisul wasaaraha afar jibaar baa laga dhigay, maqal magaciisa. Wasaaradda amniga iyo Radio Muqdisho double baa laga dhigay, because nimankani waxay u soo jeesteen maadaama Maxamed Xuseen aysan ka faramaroojin karin oo aysan ku khasbi karin waxay rabaan, inay isaga iyo wixii la socdaba galaasaan.
Waa arrin ka hortag u baahan weeyaan, waa arrin ka hortag u baahan oo in la maaragtay laga hortago, waayo waxaa already tusaale kugu filan qaraxyadan durba ka bilowday magaalada.